Soo Nasrullaahi hogaaminayey soo Garaad Maktal ma ahayn, soo Reejareed ma ahayn, Reer Gaxbuur ma ahayn, oo xaafadda Mustafa maanta ka soo jeeda raggan kama soo jeeda. Soo janankii kililka wax ka dhisayee naqshadeen shalay lahaa soo saaray calanka, soo isagu ma ahayn. Hogaamintiis Maxamed Cumar Jees oo Soomaaliya admiraalka 20 sano ciidamada badda haysan jiray Maxamed Cumar Saan, soo reerka Jarar ma ahayn. 14-ka isagoo weli ku darto reerkaasi degan yahay istiraatiijikaya lix buundo oo koraayi iyo u weyntahay Jalalaba waa u weyn yahay Julul oo Qubi looga tallaabo iyo Mugweyn iyo haddii la buundada Qubi meesha looga dhisay iyo hadda u talowdo iyo Waangay iyo Geeldoox iyo Iimey oo Basaqa ah, lixdaa buundo oo webi uu fadhiya reerkaas.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbood dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo khataro waaweyn wajahaya. Maxaad ka ogsoon tahay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo war la yaab le uu ka soo yeedhay? Maxaad ka ogsoon tahay xogta qarsoon ee la fashiliyey ee Mustafa Maxamed Cumar uu horay ula wadaagay saaxiibo ay isku xanqarsadaan? Maxaadse ka ogsoon tahay mucaaradka maanta deegaanka Soomaalida ka jira ee sharaxan ee xildhibaanada raadinaya? Ma mucaarad baa mise waa muxaafad? Maxaad ka ogsoon tahay xogta uu qarxiyey xildhibaan ama brofesor xildhibaan Shahaado? Xogta uu qarxiyey maxaad ka ogsoon tahay? Maxaad ka ogsoon tahay ururka mucaaradka ee saxda ee dowlad deegaanka Soomaalida waa midkee? Ururka la baadi goobayo, ururka dhaqaalaha lagu bixinayo, ururka dabagalka lagu hayo, ururka dowladda federaalka Itoobiya loo gudbiyey waa kuwee? Sumcad lagu kala garta ma jirtaa ururada mucaaradka deegaanka Soomaalida? Magacaasa la raadinayo waa kee? Waan dul istaagaynaa. Kaambayn siyaasadeed oo aada u culus ayaa soconaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wacdaro weyn dhigay oo gobolladii dowlad deegaanka Soomaalida loo kala xidhay oo wax gurigii ku hadha la waayey, ilaa qof walba uu leeyahay Mustafa garabkiisa. Away halgamayaashii, away geesiyaashii, away kuwii loo soo gablamay, away kuwii gebi ahaanba loo baaba'ay ee dadkoodii iyo dunyadoodiiba dartood loo cunay? Xaggay ku dambeeyeen kuwa xaqiray xaqi iyo xuquuqdii shacabka, kuwii xoolahoodii iyo dadkoodiiba intay moora duugeen haddana dadkii iyo dunyadiiba dafiray waa kuwama? Iyagana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo xog la yaab leh laga helay, sirta uu saaxiibadii la wadaagay, kuwa xogtaa markay maqleen calool xumaaday, kuwa leh ma berri baa birta lagaa Asli, ma beri dambaa birta lagaa Asli, war xaggeed ka baxdaa, war xaggeed si joogtaa. Xogta le waxaa waaye Mustafa Maxamed Cumar oo yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida, dad baan samaystay, jawaasiis baan samaystay, jawaasiis ayaan samaystay, dollar baan kala baxay, laakiinse haddaan Mustafa Maxamed Cumar ahay jawaasiista ma jeceli. Shayga ama qofka jaajuuska ah wax yar baan eegaa, in yar baan sii fiirsadaa, in yar baan dantayda ku wataa, laakiin maalinkan dantayda ka gaadho asaga dhan waan daldalaya. Yuuse ku wadaa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida xogta laga soo qarxiyay asagoo dhalinyaro iyo rag saaxiibada u sheekeynaya, wuxuu yidhi ani Mustafa lay dhahaa, Mar haddaad jaajus noqoto, inaan aakhara kuu diraa waxba agtayda kama ah. Anigu jaajuuska waa nabcahay haddaan Mustafa ahay. Haddaad jaajuus isku og tahay, walaalow, deegaanka iskaga tag. Laakiin jaajuus baan haystaa aan ku shaqaysto, dantayda aan ku gaadho, dowladnimadayda aan ku ilaaliyo. Maalinkay ka soo dhammaatana birtaa taqaana. Kuwaasi waa kuwee? Xildhibaan Shahaado ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida jaajuus waa necib yahay, dowladdiisana waa ka mamnuucay, laakiin maanta rag baa jaajuus u ah. Raggaasi Etoobiya jaajuus uma ah. Raggaasi naftiisa ayay u shaqeeyaan, asaga naftiisa. Waxay jaajuus ka yihiin ooy usoo jaajuusayaan walaalkood, inadeerkood, aabbahood, kii la halgami jiray, kay koobka caanaha kala shuban jireen, kay bakeeriga shaaha isu hambayn jireen ayay u jaajuusayaan. Oo waxay leeyihiin raggii ayaga halkaasay mareen, waxaasay ka shireen, waxaasaa la isweydiiyey, hawshu waa saas, ciddaasay xidhiidh la sameeyeen, intaasoo dhaqaalay heleen. Asagaa loola soo ordi. Aabba Mustafe, xog baan soo maqlay. Haye, ONLF waxay tidhi sidaa iyo sidaas. Haye, uga wad. Asagu waa ONLF, magaca ONLF wataa, laakiin Cagjar uma yaqaan inuu asagu ONLF yahay. Asna ONLF isu haystaa. Cagjarna uma yaqaano inuu ONLF yahay, isuma haysto, uma yaqaano Cagjar. Cagjar uma yaqaano inuu ONLF yahay, uma yaqaano xaqda dhabta, laakiin isagu ONLF ismoodaya. Cagjar bay u tegayaan, waxay leeyihiin nimanka ONLFta saa saasay leeyihin. Waad mahadsantii bila war 1 malyan u bixiya. Xogtii oo complete ay keenayaan. Cagjar daraju ku gaadhayaan, wuxuuna leeyahay jaajuus sookaan ka dhaariyey naftayda maaha, sookaan dowladnimadeeda ka mamnuucay maaha. War goormaan dili doonaa kuwaas? War laakiin dan baan ku wadanaa oo dowladnimaday nala ilaalinayaan, saasuu dhihi. Laakiin jidhka waa uu ka gubanayaa Cagjar, jidhkuu ka gubanayaa ragga usoo jaajuusayo, jidhkuu ka gubanaya. Mustafa lama xishooda warkiisa oo waxba kama qariyo. Warbaahinta ugu horreysatay wuxuu dhaha ururka ONLF waa argagixiso. Nimanka uu leeyahay waa argagixiso, kuwo waxaa jooga magaca ONLF ismoodaya oo dhahaya madaxweynuhu waa kaftamay. Ninkii dhalinyaradaha khayr alahaasi run buu sheegay, beenna muuna sheegay. Ninkii dhalinyarada calanka watay ee maalinka ilahay waxbaan doorasho usoo baxnay yidhi annagu Cagjar baan ku ilaalinaynaa kursiga, mana rabno ONLF inay kursi qabato. Dhammaan waxa loo dhaariyey ee Cagjar uu u sheegay waa waxaas: ONLF matiin, magacan jawaasiisnimaad u wadataan, calankan jaajuusnimaad u wadataan, anaad igu jaajuusaysaan inaad ONLF tiin. Etoobiya say u kala taqaanaa ONLFta? Marka Etoobiya ninka ONLFta iyo ninka aanan Cagjar baa u kala sheegaya. Waa intaas. Hadday nin ONLFa qabato oo calanka ONLF wata, Cagjaraa wacaya: "Waraah, ma qaybtii i sidaa isku ogeyn baa tahay mise qaybtii kale?" Sidaan isku ogeyn hadduu dhaho, jeelka dhiga waay. Hadduu dhaho haa, ar soo daaya kaasi, magacan howlo gaaraan ugu dhiibanay. Hawshu halkaasay maraysaa. Horta hawshu halkaas ayay maraysaa. Deegaankii Soomaalida waa lagu kala baxay. Mustafa dad buu samaystay, laakiin xildhibaan Shahaade wuxuu yidhi aakhir birta isagaa ka Asli doona. Xaqiiqda dhabta, aakhir isaga ayaa birta ka Asli doona kuwa sheeganaya buu yidhi magaca ONLF. Wax kale muna qarin xildhibaan Shahaado. Cagjar baa birta ka Asli buu yidhi. Cagjar waad arki doontaan buri laynaya ONLFta oo dhahaya hadday ana ii jaajuuseen hebel gaal laba u jaajuusayaan, ana jaajuus naftaydaan ka dhaariyey, naftayda ayaan ka dhaariyey jaajuus. Marka ragoo waad isgaranaysaan. Cagjar intuuna idin laynin, intuuna cagta cagta inii saarin, intuun dunida inaga cidhib tirin, intuuna cawradiina bannaanka keenin, war ka carara deegaanka, war ka carara deegaanka, war ka carara deegaanka. Xaqiiqda dhabta waa taas. Waa laisku halaagsamay. ONLFta dhabtaha Cagjar u yaqaana waa maaday, waa ragga jaajuusnimada diiday, waa ragga ballantii markii looga baxay Iyaguna dantooda raacday. Gebi ahaan barnaamijkeena kheera intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.